Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kaga qeyb galay munaasabadda isdhexgalka bulshada iyo hay-adaha ammaanka, waxaana munaasabadaasi ka qeyb gashay waryahayaga Safiye Cismaan Cabdulle. Warbixinta warkaana nooga soo dirtay.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dardargelinayay isdhexgalka bulshada iyo hay-adaha amniga qaranka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, iyadoo ay kasoo qaybgaleen munaasabadan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ee mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, haween iyo dhalinyaro ka kala yimid gobolka Banaadir. Inta ay munaasabada socotay ayaa waxaa looga hadlayay sidii ay bulshada ula shaqeyn lahaayeen hay-adaha amniga qaranka. Sidoo kalena waxaa inta badan hadallo dhiirigelin ah loo jeedinayay ciidamada Soomaaliyeed ee naftooda u horeeya sidii ay u difaaci lahaayeen shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, waxa ayna hadallo dhiirigelin ah u jeedisay ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan caawa rabnaa inaan fariin dirno, isballansanno, iyadoo madaxdu ay iiga dambayn doonto. Annaga ka haweenka gobolka Banaadir ahaan, mudane ra-iisul wasaare, waxaanu nahay hooyo Soomaaliyeed, hooyo daalan, dhaqaale aan qaadanin, danteeduna ay tahay nabadda iyo dowladnimada.
Taliyayaasha ciidamada booliiska ee militariga Soomaaliya Bashiir Maxamed Cabdi iyo Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa dhankooda ka hadlay.
Waa guulaysan lahaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan yani inaan noqono kulligeen mental awareness, waxa la yidhahdo security awareness, qofka Soomaaliga inuu qabo. Ka leexan kartaa, ka leexato si aynu u dhicin waxyaalaha qaarkood. Dadka Soomaaliyeed run ahaantii culture markii loo fiiriyo waa dad nabadeed, culture nabadeed ku koray, laakiin xaaladda amaanta joogta ma aha tii aan kusoo barbaarnay, waa mid ka duwan. Wacyigelinta iyadu marka inay ku bislaan ku ahaato inaan joogno xaaladda aan ku noolnahay, inaan la noolaano.
Aha booliisku iska ilaaliya maaha, waxay ahayd meeshaasaan laga soo geli karaa aynu iska qabanno. Wax cajiib wey. Waxaan haynaa marka misaalo aada u tiro badan oo noo mahad celina shacabka ummadda Soomaaliyeed oo nooca iyo wax la mid ah oo dhammaantood ay aamineen inay sumcaddeena kor u kacdo. Waxaa ka mid.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa u mahadceliyey ciidamada qalabka sida, waxa uuna ku booriyey inay dadaalka sii laba jibaaraan.
Oo aan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maalin walba shacabka ku dhex jira. Haddana aan aragnay sida shacabku maalin walba diyaarka ugu yihiin inay amniga uga qayb qaataan. 3000 ee professionka ciidanka booliiska ee aad caasimadda u diyaariseen, waxaan hadda haynaa 7700 oo dheeri ah oo isdiiwaan geliyey, raba inay ciidamada la shaqeeyaan, har iyo habeen la falgalaan. Taasna waxay ku timid rabitaanka shacabka, shacabka oo ogaaday in amniga haddaysan kaalin ka qaadan inaysan macquul noqonayn.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo soo xiray munaasabadan ayaa sheegay.
Waa bilaaw aada u weyn oo aan soo dhoweynayo in la dardargeliyo oo inay ciidamadan dhallinyarada oo halkan jooga ay sii qurxiyaan. Waxaan leeyahay isdhexgalka halkaasa laga sii wado, waayo in shacabka iyo ciidanka la isdhexgeliyo waa muhiim. Ciidanku waa naga mudan yahay qadarin iyo karaameyn, waayo waxa ay bixiyaan waxa ugu qaalisan oo la bixiyo oo ah dhiiggooda. Ciidanku qof walbo Soomaaliyeed oo halkan jooga waa inuu ogaado waa ciidankaada, waa ciidankiisa, waa ciidankeeda, waa ciidankeenna, waa ciidankooda, waa ciidanka dhammaanteen, waa ciidanka kulligeen. Waa inaan aqbalnaa inay yihiin marka wax kulligeen aan wada leenahay.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.